Haween laysla qabana masayrku waa dhexda halkan waaye, been yaa lagu sheegi. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Nabi Maxamed may ka fadli badan yihiin dadkaan? Masayr daraaddii meel caws badan oo dee bahallo ku jiri karaan bay intay lugta gelgelisay bay tiraahdaa lugtaanay balaaya cun, lugtaanay balaaya cunto. Oo midkan miskiinka ah xaaskiisa keliya ka badan waayayo, laakiin niyadda ka afara ah baad waali rabtaa. Hadday asaga siduu leeyahay ay cibaado u tahay, cibaadada asal laguma faano, waa la qarsadaa. Laakiin raggii badda baasaboorka lahaa waa cilooyin hadda Afrika ay u socdaan, miskiin meel fadhida ayay waxay rabaan inay ka waalaan. Waxay u tiriyaan waxaa ma laga aamusi karaa? Marka lagama aamusi karo. Markaasi waad degaysaa, labeen baana kaa soo baxaysa sidaan oo kale. Alxamdu lilaahi dheh markaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdeena barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kale. Adduunyada tan waa cajiib wararkeedu. Markay hawshu marayso iga waal waagii baryana waa iska sidaan oo kale. Howluhu waxay noqonayaan kuwa xarigga saa u furta. Faham xumada waxay noqonaysaa mid sidaas u faafta. Subxaanaka yaa rab. Waxaad la wada socotaan nin ragga qaar ay ku tilmaameen nin rageed, dumarkuna ay karbaashayeen oo usbuucyadan ugu dambeeya ama usbuucan dambe baraha bulshada iyo warbaahinta saa loo hadalhayay hadalkiisa iyo sawiradiisaba, oo ay u bixiyeen markii dambe dowladda federaalka ay hoos imaanayaan dowlad goboleedyadu. Afar xaaslihii ninkii watay oo anna muuqaal aan oga hadlay. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo arrintan dambena aan raba inaan ku daro oo ah xaasaskiisii wuu soo bandhigay. Awal sawir bay ahayd soomaa, waxaan ka warramaynay. Hadda iyagiioo hadlaya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, nimcaan ku jirnaa ku haya uu soo bandhigay. Dhoolotus military ayaa dhacay. Laakiin anigu waxaan fahmi waaya ilaaya haddada tan sababta arrintan loo wadwado oo warbaahintii baaba ordaysaba asagii raadinaysa. Ha ka waran afar, ka waran balxaalku xagee maraya? Alxamdulilah, wallahi waxayse adduunyada haysan maysa. An waxaan la yaabanaya, ma ninkii ugu horreeyey afar xaas kulmiyaa mise waa ninkii ugu dambeeyey? Boqolaal baa jirta, weligeed bay soo jirtay. Dhib iyo dheef wuxuu ku qaba wax macnaha bilad gooniya mudan oo ninka lagu maba ahanba. Waxa warbaahintu ay yacni ma nacayb ay arrintan nacib tahayba mase waa la yaab ay qariibsanayso, waa fahmi kari waaye. Afar xaasidan muuqaalka hore ku sheegayba waa wax mubaaxa, waa wax Ilaahay fasaxay, kala dooro macnaha ninkii awooda fursadda iyo macnaha duruufta hadday timaado. Horaan u sheegay tusaale oo kale, xaaskiisii horaa dhali weyday ama ayadiibaa dayrisay, ayadiibuu dulqaadan waayo ku xumaatay. Afar inuu qofku gaarsiiyo dhibaato kuma sugnaa, waa iska mubaax, sunno ma ahan, waajib ma aha. Axkaamta sharciga islaamka shan bay u qaybsantaa, qaarna toddobay gaarsiiyaan, laakiin shanta ayaa u badan yihiin. Xalaal oo waxaa kasoo horjeeda xaaraam, sunno iyo mubaax, makruuh waxa loo yaqaan, shantaas wey. Sunnadu waa wixii samayskoodana layska ajarsiiyo, ka tegitaankoodana laisku ciqaabin. Waajibna waxa weye wixii falkiisa in la sameeyo layskaga ajarsiinayo, lays amray, haddii laga tagana laysku ciqaabay. Xaaraamtana in laga tagaa lays amray, haddii la sameeyo laysku ciqaaba. Makruuhu waxa weye wax laga roon yahay, yacni in laga tagaa fiican, haddaad samaysa laakiin dembi ma laha, waa un wax laga fiican yaha samaysa. Mubaaxuna waxa weeye asalka adduunyada, wax walba haddaad baasta cunaysid iyo haddaad bariis cunaysid iyo haddaad ugaali cunaysid iyo haddaad cambuulo cunaysid iyo haddaad wax kale cunaysid, aday ku taallaa. Haddaad shaati xiranaysid iyo haddaad khamiis xiranaysid iyo haddaad surweel xiranaysid, aday ku taal. Arrimaha mubaaxa oo al ashyaa ibaaxa inay tahay arrimaha dhan baa asalka waa saas. Arrintan waxay ka mid tahay sida culummadu ay ku tageen in badan oo ka mid a muxaqiqiintu, waa iska mubaax. Qofkii awood uu laga soo bixi kara, awood caqliyeed, awood maaliyadeed iyo wixii la midka, waa okay. Laakiin hadduu ninkan sameeyey, maxaa ma asaga gaarku boqolaal ba sameeyey? Anigu waxaan garanayaa rag saaxiiba ah, qaar saddexay qabaan, qaar afaray qabaan, qaar labay qabaan, qaar mid ay qabaan. Mid nin qaba saaxiibaana, laba nin qaba saaxiibaana, saddex mid qaba saaxiibaana, afar mid qaba saaxiibaana. Mid walbana daruuf may halkaas waxba sii geli maya halkaas. Macnaha waa iska normal caadiya waaye.
Haween laysla qabana masayrku waa dhexda halkan waaye, been yaa lagu sheegay. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Nabi Maxamed may ka fadli badan yihiin dadkaan keligiisa? Macnaha isagaba ka warramay sideedaba hawsha noocana masayrka Nebi Maxamed iyo gurigii Nebi Maxamed iyo xaasaskii Nebi Maxamed iyo kani ninkan afarta guursanaya, saddexa guursanaya, nin nooc kastaa noqday iyo haweeneyna la guursanay, ninkan Nebi Maxamed ka fadli badan yahay, ka caqli badan yahay, ka maamul badan yahay kuwan haweenkii Nebi Maxamed? Maya. Masayrkuna heer wuxuu gaarsiiyey nebigu bilowsa guryihiisa imaan sala allahu calayhi wasalam. Caaisha hameen ay rasuulka Ilaahay safar ku wada jireen ayada iyo Xafsa oo midba gaadiidkeeda saarnayd. Xafsa marka nebigu dhinaca marka Caaisha jiray oo u sheekeynayay. Xafsa siyaasad degta, waxay tiri: "Caaisha, neefkaada ii bedel." Waxbaa ku socsocda, haye, waa u bedeshay. Nebigu iyadu usii sheekeynay marka isagoo Caaisha u qabaa. Caaisha waa ogaatay masayr daraaddii meel caws badan oo dee bahallo ku jiri karaan ba intay lugta gelgelisay bay tiraahdaa: "Lugtaanay balaaya cun, lugtaanay balaaya cunto." Marka masayr iyo waxaas ma jiro, waa iska jira, waa iska halkay ka jiri kartaa labadii, waa iska caadi waxaas, waa la isqabtaa oo normal nolosha waa la yaqaanaa. Laakiin wadwadkan waxaan waxbaa mashruuc waaye, waxbaa ka dambeeya, ujeeddaa laga leeyahay, ujeedo ama dadaa raba islaamka inay ku xumeeyaan ama dad baa si kale u wada. Hadday asaga siduu leeyahay ay cibaado u tahay, cibaadada asal laguma faano, waa la qarsadaa. Oo midkan miskiinka ah xaaskiisa keliya ka badan waayayo, laakiin niyadda ka afara ah baad waali rabtaa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ayagii baa soo bandhigay marka la wareysanaya: "Aniga tii koowaad baana, aniga tii labaad baana, anaa u fasaxay tii labaad" baa dhahaysa. Hadda tii labaad haddaad tahay, tii saddexaad haddaad fasax maba lihid, gaarigu meel buu ka caynsanaa, ritigu meesha inaa ka fuushay waay. Haddaaba yani laba ka horeysay, hadda ka hore islaan soo wacday meelahaas Yurub, marka waxay ka dacwoonaysa ninkeeda: "Tale iga sii, ninkaygu hadda wuxuu qabaa labo, aniga oo islaan iga horreysay iyo aniga, macnaha mid saddexaadoo soo wadaa ama uu guursan rabaa saan dareemay, maxaan sameey? Ciil baaya, ma ogoli." Waxaan ku yidhi: "Ma ogoli, ma waxaa lagu weydiinaya soo lagaama horreeyey. Mar haddii lagaa horreeyey, dab dib baad ka timid, waxba maahane, ama saa ku joog" baan ku idhaa, ninkaa horiisa u daa. Runta way moogta laga sheego. Marka mid dambe oo anaa fasaxay, anaa ku dhiirigeliyey oo laga horreeyey warkeeda, awalba jiritaankiisa iyo jiritaan la-aantiisuba waa sawaa, waa isku mid macnaha. Qoysaskan horta anugu de waa qoysas Soomaaliya, fikir kastoo laga leeyahay iyo wax kaloo laga leeyahay anugu hadda kusii talax tegi mayo, waa dumar halkaas sii geli mayo. Laakiin qofka insaanka wuu qiyaasi kara, qofka howlo badan yani cilmi nafsiga xataa wax ka fahansan waa garanaya howlo inay meesha ka saxan tahay, hawshu meesha ay ka khaldan tahay. Laakiin raggii dibadda baasaboorka lahaa waa cilooyin hadda Afrika ay u socdaan, miskiin meel fadhida ayay waxay rabaan inay ka waalaan, waxay u tiriyaan. Waana run, dumar badan xaggan waa tixgeliyaan oo waa loogi raggaaba tixgeliya. Maxaa adduunkaba kala soconaya haddaan lahaynba, waa iska cadi waxaas, waa taxsiilul xaasil wixii la ogaa way. Raggii marka waa soo yaacaya, miskiintiisi mid ka badan waaye, shilinku ka qadiyey buu rabaa mid kale inuu habeeno kula jiifsado, la yiraahdo waa kursi. Waxaasoo dhan maxay tilmaamayaan marka? Qaarkood waxay lahaayeen dadkii baa nagu mashquulo baraha bulshada noga oo maxaa soo adigu ninkaadaa kusoo dhigay, waa laydinku mashquulay meehe, waa laydin cakisaya, waa iska caadi, social media waa iska caadi, hawsha loo sameeyaa saasaba. Laakiin hadduusan idin soo sawiri lahayn, hadduusan meelaha idinka sheeg sheegi lahayn, oo dee waa wax la guursado, ragguna waa guursadaan, waa wax la fasaxay, yacni dhib iyo dheef ku qaba iska hayso. Haddii hawsha ahaan lahayd dee saan laydama xagxagteen. Xitaa dad talax tagaan arkay oo dumarkii wax ka sheegayo oo ninkii wax ka sheegay ayaan arkay. Marka haddii uusan asagoo idin keeni lahayn, asaga qabsada, uusan idin keeni lahayn, waxaan oo dhan idinkuma dhaceen. Runta markii laga hadlo, muuqaalkii hore anigu aan ka sameeyey fikro badan baan arkayay. Qaar waxay leeyihiin dumarkaad raalli gelinaysa. Oo da dumarka maxaan ka raali gelinayaa inaad hoy oo haystaan? Maxaan ka raali gelinaya? Maxaan ka quudaraynaya? Anigu waaqic baan ka warramayay. Qadiyaduba ninkaas sabab ha u ahaatee, laakiin waaqic guud baan ka warramaya. Isagoo fariinta gooni inaan isaga ka warramay ma ahayn, isagaba sabab ha u ahaatee, wax waaqican ka warramaya oo raggii intooda badan inta Ilaahu naxariista mooyaane janno iyo diin waxay ka fahmeen haweeney, naag labaad, naag saddexaad, haweeney dabadeed ma janno iyo islaamnimo intaasay ka fahansan yihiin. Wax kale islaamnimadii iyo jannadii kama yaqaanaanba. Taasaan rabay inaan saxo. Kuwo badan xuquuqday bay ku tunteen ayagoo magac wanaagsan iyo magac islaamnimo isticmaalaya. Waxaasaan ka warramayay dulmiga la geystay, dumar laga galay. Waxaasaan ka warramay anigu raaligelinta yani dumarka raani iga maqanay waa maxay saaxib?
Yani fikirku markuu yani isagu wax gooniya ka fakerayo, wuxuu u malaynayaa dadkao dhan saas inuu u fakeraya. Nelson Mandela ayaa waxaa la weydiiyey xoogaa reer galbeedku Maraykanka waxay ku arkayaan nin cadowgoodayo kasoo horjeeda caddaanka. Sabab buu yidhi, wuxuu yidhi Khadaafi iyo Fidel Castro ayaa saaxiib la taha lagu yidhi. Fidel Castro Cuba ay dhintay iyo Khadaafigii Libya ayaa saaxiib la tahay, oo galbeedku u arkaan dictatoriyad iyo niman ayaa kasoo horjeeda fikirka ay u arkayeen. Wuxuu yidhi doqonku ninka asagay cadowga yihiin haddaad la saaxiibtay, wuxuu moodayaha uu yidhi adiga in asagana cadow tahay. Waa runtiis. Yacni adiga fikirka adigu aad fikiraysid iyo waxa adigu aad fahmaysa ood u qabtaa, dhinaca kalena hawshu inay tahay maya. Anigu waaqic baan ka warramayay, qaraar waaqic baan ka warramay. Kii halkii kasoo bixi waaye oo labadii kasoo bixi waaye waa cuqdada saddex afar ha oo caruurtiisa cuqdad dhex abuuray, oo maanta tan markaa waxa gata tan ayay keen. Waa bini aadam, shucuur bay leeyihin. Islaamku ku leeyahay tan catarka u gadin waa tanna u gadaa, shilinka tan siisa waa inaa siisaa, gurigaa tan dejisaa waa inaa dejisaa. Yacni u fiirso, hadday guriga intaa degan tahay, tanna intii oo kale waa inay degan tahay, weelasha tan u yaalla waa inay tanna u taalla. Halis waayo. Oo Nabiyullaahi Maxamed uu sheegay qofka u kala iisha xaasas uu isla qabo qiyaamu imanaya isagoo fadeexaysan oo dhinaciisii dhulka jiiday. Baa rag intay sahladeen waxaas oo waxaasaan xasuusinaya baa waxay ka dhigayaan diintoo dhan ba halkayna kusoo ururtay siyaasadda islaamka fuliyan. Marka muuqaalka ayagii lasoo duubay ayaan la yaaba, xataa idaacidihii weynaa ay wareysanayaan. Ka waran walaala tii hore iyo tii labaad, yalla alxamdulilah, nimco ilaah. Waxaa laga yaabaa guurkan laftigiisa ay u guursanayaan daruuf inay jiri karto. Sidaan hore u sheegay muuqaalkiiba, kana aan ku dhex sheegay qaybta hore, baasaboor weyn baa jira, hawlaa iska jira, daruuf qarsoon baa jira, maa khafiya acdam, waxa qarsoon baa ka weyn. Annaga intaas baa naloo soo duubay, markaasaa qoysaska kale ay ku waalayaan, dadkii bulshada ku waalayaan, ragga ay ku dambaajinay. Waaqacaasaan ka warramaya anugu shaqsiyan, macnaha ugama warramayo shaqsiyan. In badan waraysyadiisa waan dhegeystaa, ama calan ama hees calan ha ka warramo ama howlahan ha ka warramo. Dadka qaar ay wareysanayeen waan arkay, waa qiyaas. Marka halkaa qiyaasta iisoo baxday inaan idinka sheega ma doonayo, sababto anu qof insaana inaan ku xadgudbo dee ma doonayo. Ninkan waa nin odaya dee oo soo dhaqi jiray oo wax horreeyey, guurkaana waa guur sanada hadda ay sida ayagu sheegsheegayaan. Marka mid miskiin oo meel iska fadhiyey oo tiisaba la yaabanaa masruufkeeda meel ka keeno waa waxaan arkay oo qalbi ka qooq ahaa ay sii daynayaan. Laakiin ninkan positiveka, macnaha waxa wanaagsan uu sameeyey waxa weeye uusan la gaban raganimadiisa, oo ah bimacnaa inuu u sheego oo yidhahdo "Ha, adiga waa kuwaa soo maa xaqaadi waa kasoo baxaa, haddaa mid kale aan guursana." Laakiin ragga inta badan waa qariyaan soo ma, mid baa khudbasira asagoo xaaskiisa qaba, mid kale khudbasira, labo saddex ku guursanaya tan ka qaranaya. Anigu waxaan ila soo xiriiray haween oo ila hadashay 9 sano kadib gabadhii lala guursada ogaatay, gabar ay dhasho 9 sano jirtay aragtay, eedda ii waran balaayo ku eediisa xagaad ka timi, abba ninkaada i dhalay, la xawla walaa quwata, jiq miir dobolka ilaah ku jirta yaa dhaweyta ka soo kaxay. Musiibadaas way jirtaa. Waxaa sameynaya dee awal buusan rag ahayn kaas. Marka ninkan waxa keliya ku amanay waa maxay? Inuusan wixiisa qarsan, leanna hadduuba damciyaba raganimadiisu muujiyo, waa soo bandhigta, ama ha yeela ama ha yeesho, isaga ayaga u taalla. Laakiin kala qari intaa qofbasire, tanna xaqeeda baad ku xadgudubtay, taa kale xadgeeda xaqeeda ku xadgudubtay, naftaada xaqeeda baa ku xadgudubtay. Taas waa arrin yacni qofkii damcayba oo bahashaanba u bareerayba tusaale u ah waa dhihi kara. Laakiin afar baa ilaahay baneeyay adoo meesha la taagan haddana kala qabaysi, rag matiid adiga geesina matiid, daciif baa ta kala yumbe. Inkastoo kuwa wax qarinaya ay kuwa hore qarinta iyagu sabab u yihiin, laakiin meel lagaaga horreeyay, dhibaato lagaaga horreeyay, haddaad ugu doonatid raran dee adaa ku guban xaqiiqata. Marka xuquuq la ilaaliyo iyo bahasha sida loo fahmay inaysan ahayn iyo aayaddii sida loo wato inaysan ahayn baanu ka warramay. Anu qofki aan maagaya ma jirin, qof aan si gooniya u difaacanayn ma jirin, qof aan weji ka raadinaya ma jiro. Aniga waxaan xaq u arko waa soo bandhiga, ama dumar ha ka xanaaqeen ama rag ha ka xanaaqeen ama dhammaantood ha ka xanaaqeen, ayaga u taalla. Laakiin anigu aragtidayda, ilaa anigu markaan muuqaalka diyaarinayay ma dumarkan kala tashada, halkan ii fiiriyo, tanaan ka hadli rabaa qodobkan saxiixa khatar, tan waan ka tanaan ku daray miyaan dhaha? Maya, fikirkeyga iyo wixii waxaan la macaamulaya waaqicaha iyo wixii bulshada ku cusub ka dhex dhacay.
Xaqiiqatan taas inaa saa u fahamtaan baa la rabaa. Waxaan kaloo cambaaranaya dadka kale ee ka sii ayagu badbadinaya ayaguna ee ninkan haystay ee dhahaya waaba ka soo horjeedaa afar in la kurso. Ma dhihi karti waxa Ilaahay fasaxay, adigu ma hor istaagi karti. Nin ah ama dumar iskaba dhaafan, rag saa dhahaya arkay iyagoo iska dhigaya halyeeyo geesiyaala. Maya, saas maaha. Waxaan waxa Ilaahay fasaxay, laakiin waxaa la rabaa qaanuunkeeda inaad ka hadashay. Inta badan dadka ku dhacana dulmi bay geystaan. Ma ahan masale ahaan ee waxaa la rabaa wadciga tadbiiqiga ee waaqica inaad ka warrantid. Kuwaana waa ka badbadiyeen, kuwaana waa ka badbadiyeen. Marka anugu waaqacaasaan la tacaamulaya ee la tacaamuli mayo fikirkaada. Adigu waa la fadhiday meesha. Ayagu ma ahayn in ay sawirka yeelaan uun soo dhigo, ma ahayn in la duubo. Xataa hadday ayagu nimco u arkaan, biniaadanka ka ilaynaya. Hadday ayagu nimco hadday u arkaan kaba soo qaat. Wixii meesha soo gala, Ilaahay intuu naxariisto mooyaane, masiiba iyo balaaya ku dhacda. Marka inaad tirahdo ma alxamdulilah, aniga xaaskii koowaad baana, xaaskii labaad, xaaskii koowaad 15 ahay, wixii ka horreeyey ninkaan nin weyn waaye, waxa ma lahayn miya? Waxay ku dambeeyey kuwii hore madaa lagama taariibeen. Aniga daada kadib alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, isagaa ii sheegay waa la soo xiriiray. Marka subxaanaka yaa rab, laa xawla walaa quwata illa billah. Bahasha ma ahan dee wax cusub, boqolaal baa hawshan ku jira oo sameeyo, dadkuna guryahooda iyo hawlahooda ku jira. Ama lagu buuqa ama ayaa lagu buuqay ama rafada ka haysta ayuusan ka haysan. Rag galay oo arrintaa ka qoomamayna waa arkay, maantadan ka qoomamaynayo waan aqaano. Marka nin xaggaana waaqicii ka haystaan ahay, xaggaana ka haysta, kana warramaya waaqacaas qaraar iyo dhibaatada ay madaxa isu gelinayaan dumarku, ragguna isu gelinaya ayagoo ay doonanayaan. War alxamdulilaahi, istiraaxa dhe, labeyn yeesha oo nin iyo hoyaan lagu waalin oo xaaskaada a qabtid xuquuqdeeda ilaali, ayaduna ha ilaaliso, caruurtiina ilaalisada, mustaqbalka ka fakara. Guri dambe aad dhisaysidna gurigaada horaa u burbureen, markaasi waad degaysaa, labeen baana kaa soo baxaysa sidaan oo kale. Alxamdulilaahi dheh markaas. Waayo soo maaha, waa qalalaysa, adayna ku taallaa waxa aad ka heshid. Horey u socda ayaa inan leeyahay. Muuqaalkaana rabay inaan muuqaalkii horena fikir dadka qaar ay ka aamineen oo khaldan inaan saxo, bandhigan dambe iyo dhoolotuskan ninkuu soo bandhigana aan ka warramo oo aan dhaho sidaan hawshu meehee. Kuwa xataa darajadan adigu darajo xataa ku tilmaamaysid iyo inta darajo haysataba inta kugula jirta xataa yasaysaa iyo berri baa rabtaa iyaguna inay soo dhigaan afar baana qaba oo mid walba lagu tartamo. Kuwii halka qabay, labada qabay iyo saddex ay maanta murugaysan yihiin, baasaboorkoodii ay diyaarsanayaan oo ay Afrika u socdaan oo masaakiin ay lagooyin rabaan oo ay maalka iyo baasaboorka ay wataan ay ku waali doonaan oo boqolaal ay ku waaleen ay maanta jidadka daadsan yihiin ayaga iyo caruurtoodii uusan danka gelin. Waxaa ma laga aamusi karaa? Marka lagama aamusi karo, laga aamusi karo. Waa in laga hadlaa oo la tilmaamaa. Waxa qarsatid way ku qursanayaan, waayo bulshadeydii waayo. Meeshaana waa kursiga nasteexada oo aynu u nasteexaynayn. Kursiga fadeexadda maaha, kursiga siyaasadda maaha, kursiga munaafaqadda maaha, waa kursiga xaqiiqada waay waxaan fadhino. Marka ma khiyaami karno walaalayaal. Horey u socda dhammaantiin, Allah idan xafido. Intii isku faraxsan Allah isku sii farxiyo, intii dhibaata ka dhex taagantay Allah kala damiinto oo wanaagga ha tuso. Intii aan guursan weli Allah ha u guuriyo. Kuwan qalbiga ka wada qooqay ee maaragtay la kari laaya Allah ha dejiyo. Dhibaata isu sababayaan haddii kale dantooda kuwa kala garta Allah ka dhigo. Horey u socda. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.